Marka aan ku leeyahay dameeray qasheen, gaajay u dhimatay argagixisadu, waxaad is leedahay tolow macaayaya. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa calooshiisa aad aragtaan wax ma cunay, waa baktigoodii.
Soo aado oo dagaal iyo wax
Waa nin Afrikaan ah oo Tansaaniya, muxuu naga soo doonay? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Marka aan ku leeyahay dameeray qasheen, gaajay u dhimatay argagixisadu, waxaad is leedahay tolow macaayaya. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa calooshiisa aad aragtaan wax ma cunay, waa baktigoodii. Waa nin Afrikaan ah oo Tansaaniyaana, muxuu naga soo doonay? Cajab. Wasiir Fiqi afkiisu wuxuu ka caddaynayaa inay ganacsi iyo, ma garanaysaa, howlo kale iyo siyaasad iyo barnaamij ay ku dhex jiro ciidamada dagaalamaya ee Soomaaliya. Saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqti sala hadday ku tahay soo tuko. Marka koowaad, warbixinihii ugu dambeeyey baan ku hayaa Calmiskaad, dagaalka Calmiskaad iyo dhacdooyin yaab leh oo ka dhacay. Argagixisada dhinaca kale oo la yidhaahdo Al-Shabaab iyaduna waxay samaynaysaa ciidamadii Soomaaliya iyagoo baacsanaya ama cayrsanaya bay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan oo soo bandhigayaan. Waa fiidiyow iyagu ay iscayrsanayaan. Day argagixisadii mid ka mida baa ordaya, midna wuxuu iska dhigayaa inuu cayrinayo, qori buu duubayaa, fiidiyow buu duubayaa, waa lagu fahmay kabahoodii, dharkoodii, wuxuu sitaa, wuxuu iska dhigayaa nin cayrsanaya. Waxyaabaha ay soo bandhigaan, muuqaalada meelaha ay ku soo baahiyaan waa kanoo kale wey, waa kanoo kale. Marka koowaad, wiilkan cibaadaystay, lajan ibnu lajan, laba xiniyood dhaafay, haye.
Day Ilaahay baan kugu dhaashay, bog iyo beerkii baa isku dhigay. Waa oran oran weeye.
Wuu qaldayaa.
Iyo beerkii baa isku dhigay baan ku 10 bere wax ma cunin baan ku yiri.
Lajan buu u imaanaya.
Isagoo saasuu rabaa macnaha ciidamada dowladda Puntland inuu soo aado oo dagaal iyo wax magaranays wax la soo aado, ma garatay? Adeer macaana, anuunkaa dhishiikaa kala tegay baa ku cibaadaystay baan ku yiri, maasha Allah.
Wiil baa u imaanaya garanaya.
Isagoo cadaabtii baa adaana jannadii baan diyaar u ah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Suu fiiriya day.
Waa waxaa wada sakaraadka bal boggaas uu yahay butaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, boggaaday wax gaajaa dishay. Waa oran marka kanu tanu oran wey mise waa Tigree Tansaaniyaan baa oo no Tansaaniyaankaanu xagee naga soo galay? Macnaha maxaa xagee ka yimi? Yab, waxaa gafuurka daysuu yahay.
Yaab baa Ilaahay u keenay. Waa yaaban yahay, waa yaaban yahay. Xagee buu naga soo galay buu taagan yahay. War waxaanina xagee buu naga soo galay buu taagan yahay. Mawduuceena kale iyo bal ugu imaanayna. Day kuwan fiiri, maaragta, maaragta, day waa iyagiiba is cayrsanaya. Fiiri day, waa lagu gaadayaa, waxa iska dhigayaan. Day waa mid iyaga ah, cimaamadiisii buu sitaa, waa cararayaa, maaragta. Day calankoodii baa qarqarka qoorta ugu duuban, waana ordayaa, wuxuu iska dhigayaa inuu yahay, ma garanaysaa, dowladdii. Muuqaalada ay dadka usoo bandhigaan badanaa waa nooca oo ay dadka ku gaadaan. Xaggaasaan ugu gudbaynaa argagixisadaas. Waxaan wax yar ka hadlaynaa dagaalkii. Waa lagu kala adkaaday, Miiraale iyo goobihiisii waa la qabtay, Ilaahay mahadiis. Nimankan marka anugu aan ku leeyahay dameeray cuneen, dameeray qasheen, lafahooda meesha loogu tegey. Dad badan baan arkayay oo waxay leeyihiin warniyahow dameera ma qalan. Ninka boggaa iyo beerku saa isugu dhegay, bimacnaa sowmacadda ninkani inuu xataa tallaab qaadi waayey, inuu meel iska fadhiisto oo xabad dhow dhow kasoo sii mahane, ma nafaa ku harsanayd ninka boggiisii sidaa noqday? Waa nin lafa waaweyn oo lafa waaweyni u dhashay, haddana boggiyo beerkii ba isku dhegay. Waa Tansaaniyaan baa leeyahay. Dadkaasaa dalkii ku soo duulay, dadkaasaa dalkeennii jooga, dadkaasaa qabsaday dalkii, qaar bay qabsadeen shalay maahee daraad dagaalkii Daynuunay ka dhacay, iyagana argagixiso ajnebi ah baa ku jirtay, sida uu madaxweynaha Lafta Gareen sheegay. Maantana waa kan. Waxaan wax yar ka oranayaa marka, warbixin dheer baan idiin hayaa oo taliyaha ciidanka Ma garanaysaa, uu ka bixinayo. Intaanan taa idinla wadaagin, wax yar waxaan odhanayaa Fiqi, Wasiir Fiqi waa nin la janawe, xaqiiqadii dhabtu ka hadlaya, nin wax qarinaya maaha. Mashruuc weeye buu taagan yahay, waa mashruuc. Saaka mawduucii aan ka hadlaya bay ku jirtay. Saadka dad baa qandaraas ku haysta, waa siyaasi. Faal caytamay afka lagama dhowro, sheeka buu ku jiraa. Bimacnaa wuxuu arkaa oo og yahay waxani inay tahay xaqiiqo dhab ah, indhaha aan laga qarsan karin. Waana ninka maanta inta joogta ugu run sheegsanba, run buu ka hadlay. Wuxuu taagan yahay barnaamijkan dagaalka waa mashruuc, mashruuc qandaraas socda weeye, dhinac kastana waa ka qandaraas. Saraakiish mid baan ku darayaa, Shuute iyo Odowaa meesha waxa loo geeyey in la qoorgooyo, qandaraaskay ka mid tahay labadaa nin. Magaalada Muqdisho waxbaa lagaga qaban waaye, argagixisadu waa dili kari weye. Niman dowladda ku jira bay dhaheen, haye war noo keena furimaha, noo keena. Furintaa la geeyey. Shuute waa maxay? Shuute Odowaa waaba tegi karaa, waa taliyaha ciidanka, laakiin Shuute waa ayo? Shuute waa nin sarkaala oo laakiin ah guddoomiye maxkamadeed wey. Guddoomiye maxkamadeed dagaal imanaya caqliguma ogola, laakiin waa mashruuc, waa la keenay. Waxaa loo keenay sidii saraakiishii kale loo asturay, aakhiro loogu diray, in isagana aakhiro loogu diro. Intaasaa laga rabay. Tii Ilaahay baa dhiman, laakiin Shuute warkaa tuura, meel fog gaarsiiye, gaarsiiye. Shuute qandaraas baa jira. Shuute iyo Odowaa ciidamo badanna waa haystaan, waana isdifaacayaan, laakiin ciidankaaga yaysan dhexgelin. Iska ilaali nimankaas, qandaraas bay kugu soo qaateen. Dhowrka waa xabad xabad baa loo guranayaa saraakiisha. Shuutow, maalinkii Ilaahay kugu talagalay baa dhimanaysaa, laakiin is jir, is ilaali. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa rajamadii shalay cibaadaystay oo saaka intii kale isdaba raaciyey oo Puntland oo meel adag khawaarijta kaga soo haray. Ku raaxayso warkiisa, si fiican u dhegeyso. Taaka bitaako nin weriyaa baa wareysanaya Cartan, bal si fiican u dhegeyso wax walba oo uu yidhaahda sarkaalkaasi iyo qaabka nimankan dagaalka loogu soo qaaday iyo sida loo qabtay iyo wax kasta iyo sida loo soo afjaray. Daawo.
Waa mahadsan tahay Tafande. Waxaa la yidhaahdo Calmiskaad waxaa ka soconaya sidii lawada ogaba howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish oo maraya gabagabadiisii, gaar ahaan wejigiisa saddexaad. Maalnimadii Jimcaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, howlgal wada jira ayay ka fuliyeen taliska Miiraale oo ah kii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Halkaasi howlgalkaasi oo ahaa soo afjaridda wejiga saddexaad waa uu si toos ayuu markan u bilowday. Howlgalkaasi laba qaab ayuu isugu jiray: mid dhulka ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay goobo kala duwan ama jihooyin kala duwan ay ka galeen Miiraale. Waxaa sii dheeraa duqeynta oo iyaduna laba usii kala baxaysay, taasi oo ahay mid saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac ee Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo toosa iyagu markaasi ka fulinaya Miiraale ay sameynayeen, iyo duqeymo kaloo ay sameynayaan ciidamada iyagu laftirkoodu howlgalkan ku jira ee guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba oo ku garaacayay madaafiicda kala duwan iyo hubka darandooriga u dhaca iyo qoryaha tiiraha dheerba. Howlgalkaasi, Jaaco, waxaa la yidhaahdo subaxnimadii ayuu xilli hore Jimcaha ka bilowday Miiraale. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu ka gaareen. Halkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan kooxaha taagta daran ee khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu ku qabsadeen hub noocyadiisa kala duwan oo isugu jira dhishiikayaasha, qoryaha tiirada dheer ee sniperska loo yaqaano oo ay ciidamada la beegsanayeen, iyo sidoo kale hubka waxa la yidhaahdo akayaasha iyo bkamada. Intaba waa la qabtay waana la laayay raggii watay. Waxaa guulo ah in meeshaas uu yahay tog ceelal tiro badan ku yaalaan oo ay gabaad ka dhiganayeen goodad iyo buuro dhaadheer oo ay fuulayeen. Inta badanna guulaha ay ciidamadu gaareen waa ay kala wareegeen ceelashii shalay oo dhan ah oo ama maalintii Jimcahana ceelashaasi ciidamadu waa ay ka cabayeen. Haatanna dushooda ayay intooda badan ay ku sugan yihiin oo ay joogaan, gacantana oo ay ku hayaan. Waxaa dhiman oo keliya waa in la sifeeyo kooxahaasi oo si rasmi ah goobtaasi ay u noqoto goob ka caagan meelaha yaryar oo ay markan ku dhumaaleysanayaan oo ay ciidamadu xogtooda iyo waxa la yidhaahdo ay og yihiinna waa haddii Ilaahay ka dhigo waa laga saarayaa. Waxaa habeennimadii xalay toona dhacay markaasi howlgal ay rabeen in kooxahaasi ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada koowaad. Weeraro ay rabeen markaasi inay ku baajiyaan howlgalka socda ama ay markaasi taaka ugu dhigaan ayay isku dayeen inay soo qaadaan. Waxaase guul ah in dhammaanba ciddii weerarkaasi soo qaaday ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay markaasi gacantooda ku baxeen oo ay laayeen lix ka tirsan kooxaha khawaarijta oo qaybtooda kuwo qaraxyo ku xidhaya ay ahaayeen oo isqarxiyey ayaa halkaasi markaasi ku naf waayey, halka intii kalena ay farxad, maadaama xilli dambe ay ahayd oo habeennimo ah, saqdi dhaxa oo aan markaas ay suuragal ahayn in la cayrsado, ay markaasi goobta ka farxadeen. Marka howlgalku waxaa bilowday uun dhamaystirka wejiga saddexaad, waa uu soconayaa toddobaadyadan iyo maalmo inta uu rabo ayuu qaadanayaa, bilo ayuu qaadan karayaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, markaan ka hadlayo howlgalka iyo saacadaha uu qaadan karo, in uu noqon karo waktigiisu mid dheeraan karaya ama uu soo gaaban karayo, labadaba waa ay noqon kartaa. Balse howlgalkan wejigiisa saddexaad gabagabadiisii ayaa markan bilowgeedii si rasmi ah loo galay. Sida ay saraakiishu ila wadaageenna, howlgalkani ma aha mid joogsanaya ilaa iyo taliskaas guud ahaantii iyo guud ahaanba Calmiskaadba laga sifeynayo firxadka kooxaha taagta daran khawaarijta argagixisada ee Daacish.
Miiraale weli qaybay kaga hareen miya?
Wax yar ayay markaasi kaga harsan yihiin, balse ciidamadu guulo waaweyn ayay gaareen, waana kusii soconayaan ilaa kan ugu dambeeya gacanta lagu soo dhigayo. Marka waxaa la yidhahdaa, Jaamacow, adiga iyo dadka ina daawanayaba waxaan xusuusinayaa in ay nooga barteen in aanu soo gudbino muuqaalada iyo sawiraanta. Hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa dusha sare ee Miiraale. Halkan anteenada ayaa daciif ku ah oo aada ayay ciriir ugu tahay, looma suuragelaysa marka inaanu waxa la yidhaahdo sawiraanta iyo muuqaaladaba aanu soo dirno. Balse intii ka dhacday xalay toole BMBF ama ilaahda guuta koowaadba waa ku aragteen baraha bulshada. Waxaanse idin sheegna haddii ka dhigo markaan dib ugu noqono talisyadii iyo xarumihii waaweynaa ee ciidamadu ay kasoo duuleen in aan dhammaan soo baahin doono muuqaaladaas, keydkoodana aan haatan u hayno.